Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo la ina baraya haweeney youtuberad ah oo lagu magacaabo Emily. Sidoo kalena waxaa la socday kaameramankeeda oo lagu magacaabo Brian. Isla markiina waxaa layna tusayaa haweeneydu inay timi dhisme laga guuray sannado hore. Waxyar kadibna waxay aragtay albaab ku yaala bartamaha dhismaha. Isla markiina haweeneydu waxay bilowday inay gasho albaabka. Daqiiqada gudahoodna Brian wuxuu waayay meel ay taan iyo cirib dhigtay. Waxyar kadibna wuxuu arkay indho la yaab leh oo ka soo muuqday gudaha qolka. Intaas wixii ka dambeeyey, dadka intooda badan waxay aamineen sheekadan inay tahay prank. Laba gabdhood oo lagu magacaabo Ash iyo Sam waxay isku raaceen inay sameeyaan prank la mida prankigii ay samaysay Emily. Inkastoo aan ogaanayno dhowr asbuuc in la la'yahay Emily meel ay martay, labada dumarka ah waxay go'aansadeen inay sameeyaan prank la mida prankigii ay samaysay Emily. Ka hor intaysan samayn prankiga, waxay go'aansadeen inay tagaan guriga Emily si ay ula kulmaan. Markay yimaadeen guriga Emilyna, waxay arkeen fariin ku qoran albaab, fariintaasoo sheegaysa qofkii u baahan Emily inuu waco. Intaas wixii ka dambeeyeyna, labada dumarka ah waxay isku raaceen inay u tagaan Brian. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay Brian ka waraystaan meesha ay jirto Emily. Si kastaba ha ahaatee, Brian wuxuu bilaabay inuu u digo labada dumarka ah. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu uga digo inay tagaan dhankaas iyo dhismihii ay tagtay Emily. Wuxuu yidhi, "Haddii aad tagtaan dhismahan, waxaan ballan inii qaadayaa inaydin soo nabad noqon." Waxay la yaabeen Brian, waxayna aamineen inuu maskaxda ka jiran yahay. Intaas wixii ka dambeeyey, labada gabdhood waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo guriga Sam. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa guriga Sam inuu ku yaallo albaab la yaab leh. Albaabkan wuxuu ahaa mid aanan la gelin. Labada gabdhoodna waxay go'aansadeen inay galaan albaabka. Waxay si tartiib ah u fureen albaabka, islamarkiina waxay arkeen Sam hooyadeed. Waxaanu ogaanaynaa Sam hooyadeed inay geeriyootay xilli hore. Sidoo kalena waxay meesha ku arkeen ey. Labada gabdhood waxay la yaabeen albaabka, waxayna isweydiiyeen waxa uu yahay albaabku. Sidoo kalena labada gabdhood waxay la yaabanayeen albaabkii ay gashay Emily. Ugu dambayn labada gabdhood waxay isku raaceen albaabkan inuu yahay albaab u furan duni kale, waxayna go'aansadeen inay galaan albaabka. Muddo kadib labada gabdhood waxay bilaabeen inay soo qaadaan baabuurka carruurta. Kadibna waxay bilaabeen inay gudaha u geliyaan albaabka. Isla markiina labada gabdhood waxay arkeen hool aad u weyn ay taallo kuraas badan. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay hoolka ku sameeyaan indha-indhayn. Ugu dambayna labada gabdhood waxay bilaabeen inay soo galaan dhismaha. In yar kadib labada gabdhood waxay arkeen fallaar ay ku qoran tahay luuqadda Hindigu. In muddo ah kadibna sidoo kale waxay meesha ku arkeen baanda. Si lama filaana baandhuhu wuxuu isku bedelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro labada gabdhood. Isla markiina labada gabdhood waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan albaabka. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ku soo laabtaan gudaha qolka. Intaas wixii ka dambeeyeyna labada gabdhood waxay la kulmeen brofesoor lagu magacaabo Inis. Kadibna labada dumarka ah waxay bilaabeen inay brofesoorka ka waraystaan waxa ay yihiin labada albaab. Brofesoorku wuxuu labada dumarka ah u sheegay albaabadan inay u furan yihiin duni kale. Sidoo kalena wuxuu labada gabdhood u sheegay qof kastoo gala albaabadan inay gelayaan duni kale. Labada gabdhood waxay la yaabeen hadalka brofesoorka, waxayna go'aansadeen inay soo booqdaan dunidaas kale. Waxyar kadibna wuxuu labadooda tusay fiidhiyo uu iska duubay wiil dhallinyaro ah. Waxaana ogaanaynaa wiilku inuu galay mid ka mid a albaabada oo ku yaala Mexico. Balse intaas wixii ka dambeeyey, wiilka waxaa soo weeraray noolayaal u samaysan sida kubadda. Ugu dambeyn brofesoorku wuxuu labada dumarka ah u sheegay qofkii isku dayay inuu galo albaabku inuusan soo nabad noqon. Sidoo kalena wuxuu daaha ka qaaday albaabadan inay ku nool yihiin quruumo jin ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna brofesoorku wuxuu bilaabay inuu labada dumarka ah usoo raaco meeshii uu ku yaalay albaabku. Sidoo kalena wuxuu uu sheegay inuu doonayo inuu galo albaabka, balse ka hor intuusan gelin albaabka wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad niyeysataan wax kastaad jeceshihiin." Isla markiina labada dumarka ah waxay sheegeen inay jecel yihiin xayawaanka loo yaqaano nibiriga. Intaas waxay ka dambeeyeen saddexda dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay gudaha u galaan albaabka. Isla markiina waxay ogaadeen inay tageen meel uu ku yaallo pyramid. Sidoo kalena waxay arkeen xayawaanka nibiriga oo dul sabaynaya hawada, waxayna la yaab ku noqotay labada dumarka ah. Saddexda dhallinyarta ah waxay ka soo baxeen albaabka, ugu dambaynna waxay ku soo noqdeen guriga. Sam waxay brofesoorka u sheegtay hooyadeed inay dhimatay xilli hore. Waxay ku tiri, "Ma laga yaabaa hooyaday inay jirto dunidaas kale?" Si kastaba ha ahaatee, habeenkii markii la gaaray, saddexda dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay seexdaan. Waxyar kadibna saddexda dhallinyarta ah waxay ku war heleen albaabkii oo isfuray. Isla markiina saddexda dhallinyarta ah waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen albaabka inay ka soo baxday Emily. Emily waxay bilowday inay u waranto saddexdooda. Waxay tiri, "Waxaan galay mid ka mid ah albaabada, islamarkiina waxaan is arkay anigoo jooga meel kiniisad ah." Muddo kadibna dhallinyartu waxay ogaadeen guriga inuu yimi Brian. Isla markiiba wuxuu la soo baxay iftiin la yaab leh, iftiinkaasoo sababay inay suuxaan dhammaantood.
Waxyar kadibna waxaan ogaanaynaa inuu jiitay Ash. Waxyar kadibna waxaan ogaanaynaa inuu Ash u jiitay dhankaas iyo dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, Sam iyo brofesoorku waxay go'aansadeen inay soo badbaadiyaan Ash. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa labadooda inay la socoto Emily. Isla markiina saddexdoodu waxay bilaabeen inay soo galaan mid ka mid a albaabada. Gudaha markay soo galeenna waxaa layna tusayaa inay yimaadeen meeshii ay ku taallay kiniisaddu. Isla markiina waxaa la yaab ku noqotay markay ogaadeen inay geeriyootay Emily, balse waxaa la yaab ku noqotay dhacdadan maadaamay Emily la socotay labadooda. Emily iyo Sam waxay bilaabeen inay soo galaan albaab kale oo ku yaallay agtooda. Sam waxay Emily u sheegtay hooyadeed inay geeriyootay xilli hore, sidoo kalena waxay u sheegtay inay aaminsan tahay hooyadeed inay ku nooshahay duni kale. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay inay mar uun la kulmi doonto hooyadeed. Isla wakhtigaasna labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimi Brian. Daqiiqada gudahoodna Sam waxay is aragtay iyadoo joogta magaalo ku taalla Taiwan. Sidoo kalena waxay ogaatay meesha inuu ka socdo dagaal, waxayna bilowday inay soo cararto. Muddo kadibna waxay meesha ku aragtay nin gashan maaskar u eeg madaxa dawacada. Daqiiqada gudahoodna meesha waxaa yimi Brian, wuxuuna go'aansaday inuu u dhammeeyo haweenayda. Wuxuu soo qaatay dhagax, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto haweenayda, balse nasiib wanaag in muddo ah kadib waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay kasoo badbaaday Brian. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa Sam oo kusoo dhacday dhulka, sidoo kalena joogta meel u dhow albaabka. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay timi Ash. Brian wuxuu labada dumarka ah u sheegay inay ka tagtay xasuustu. Daqiiqada gudahoodna labada dumarka ah waxay ku war heleen meesha inuu yimi iftiin. Isla markiina iftiinku wuxuu bilaabay inuu xawilo Brian. Isla markiina waxaa layna tusayaa Ash oo ka sheekaynaysa dhammaan waxa ka dhacay meesha. Haweenayda waxay tiri: "Waxaan sameeyey baaritaan aad u dheer, waxaana ogaaday inay jirto duni kale." Sidoo kalena waxaa layna tusayaa haweenayda inay la joogaan kooxda inteeda kale. In muddo ah kadibna haweenayda waxay la soo baxday boorso. Daqiiqada gudahoodna waxay ogaatay boorsada inuu ku jiro albaab yar. Waxyar kadibna Ash isla markiiba waxay bilowday inay furto albaabka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa albaabka inuu ka soo baxay ey hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, filimkan waxaan ka baranaynaa inaadan isku dayin inaad samaysid wax kasta, maxaa yeelay dhallinyartu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay sameeyaan wax kastoo kusoo dhaca maskaxdooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa inay wanaagsan tahay mararka qaar inaad wax isku daydid, balse ka waran haddii aad geshid albaab iska furan oo aadan garanayn waxa ku jira? Xaqiiqdii waxaan ogaanaynaa inaad ka dhexli doontid waxyaabo aanan wanaagsanayn, maxaa yeelay waxa macquul ah mar kastoo aan isku dayna wax cusub inaan ka dhexli karno khatar saayid ah. Balse sida keliya aan uga taxadari karno khatartan waxay tahay inaan is ilaalinno, maxaa yeelay haddii aan ilaalinno nafteenna waxaa yaraanaysa khatarta aan geli karno. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.